Weli si habsamile uga socda garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Ow Cilmi ee magaalada Boorama tartanka kubadda cagta, waxaana maanta fooda isdaray kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd. Labada kooxood ee maanta wada ciyaarayay ayaa mid waliba dhankeeda waxa ay soo bandhigtay guud ahaanba qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Hase ahaatee, muddo kooban kadib gebi ahaanba waxaa la wareegay maamulidda ciyaarta kubadda cagta ee garoonka Xaaji Daahir Ow Cilmi kooxda ku ciyaaraysay magaca gobolka Hawd, waxaana qaybtii hore ee ciyaarta ay taabsiisay shabaga kooxda Maroodi Jeex 3 gool, waxaana lagu kala nastay wejigii hore ciyaarta 3 gool iyo 0, islamarkaana ay calanka u siday kooxda gobolka Hawd. Hase yeeshee, qaybtii dambe ee ciyaarta waxaa dardar iyo dadaal xoogan la soo baxday kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Maroodi Jeex, waxaanay hal gool si xaragale u taabsiiyeen shabaga kooxda magaca gobolka Hawd ku ciyaaraysay. Inkastoo la dhayalsan karin qaab ciyaareedkii ay soo bandhigeen kooxda ku ciyaaraysay gobolka Maroodi Jeex, haddana waxaa ka hiiliyey nasiibka oo baday guuldaradaasi soo gaadhay maanta. Kadib markii ay dhammaatay ciyaartu ayaa waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mida ciyaartooyadii iyo mas-uuliyiintii goobtaasi joogay, walow ayna noo suuro gelin inaanu waraysi ka qaadno qaar ka mida ciyaartooyada gobolka Maroodi Jeex sababo jiray awgeed oo saamixi waayey waraysigaasi.
Runtii dareenkaygu waa dareenkaad arkaysaan. Guusha weynaanu gaarnay aad baan ugu faraxsanay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahda telefishinka, gaar ahaan waxaan mahadda koowaad waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasheeda qiimaha iyo nooga yimi gobolkayga Hawd ee soo raacay, safarkaa dheer soo maray. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii hamigayga intuu ka ballaadhay, runtii waxaanu rajaynaa koobka qaadno, awooddeeda baanu leenay, waanu rajaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga run ahaantii maanta ma qiyaasi karayo. Waxaan guul ka gaadhnay gobol in badan nagu rafanayey oo 3 jeer naga badiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guusha aanu gaadhnay waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa taageerayaasheeda mugga leh ee nooga soo boqolay xaafadahoodii iyo gobolladoodii. Insha Allah waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa ciyaartoyga iyo macallinka, dhammaan maamulka. Waxaa run ahaantii aad iyo aad baan farxad nagu weyn noogu tahay inaan gobolka Maroodijeex ka guulaysano. Ciyaarta maantuna waxay qiyaasaysaa inaanu insha Allah tartanka ku guulaysan doono insha Allah.
Labaad waxaan hambaliyo u dirayaa taageerayaasha. Marka saddexaad ciyaartoygii qaaliga ahaayee sida quruxda badan ee aan usoo training garayno ciyaaray, iyagana aad baan waxaan hambalyaynayaa. Waxaan kalena aad u hambalyaynayaa shirkadda Somtel oo aan xayeysiiskeygii caloosha ku qaadanay yaa ilaa inta ciyaartaanu kama dambaystaana aanu sidan doono.
Gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Hawd, ugu horreyn kusoo dhawow magaalada TV adoo soo koobaya.
Ayaa maanta aanu jiidhnay, waxay dayr baanu duminay, dayr aad iyo aad u culus ayaanu duminay. Runtii taasina ahmiyad gaaray noo leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha maanta aanu gaadhnay.
Gobolka Awdal, maxaa casharood ka baratay haddaad tihiin maamulka degmada Boorama martigeshiinta ciyaaraha kubadda cagta ee ka socda magaalada Boorama?
Waxaanan ka barannay iska durtaba inay dadku si fiican isku dhex galeen oo isbarteen oy walaaloobeen, ood garanayso Buuhoodle iyo Booramoon isaquuna maanta iskugu horraysay siday maanta walaalaha dhabta u yihiinay laba walaalo oo Somaliland dara u yihiin.
Maxay tahay fariintaad u dirayso guud ahaanba shacabweynaha magaalada Boorama?
Shacabweynaha reer Boorama waxaan leeyahay aad baan horta idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee dadweynaha u soo dhowayseen. Weelka aad wax ugu listeen weel ka wanaagsan weliba ugu sii lisan leh, si berito idinka ay idiinagu noqoto dee wanaagga abaalkiisa si aad u heshaan. Waxaanan leeyahay dhiishaad u cugteen cugay wanaagsan u sii cuga, gogol wanaagsan u sii fidiya, weel wanaagsan wax ugu rida. Wasalaamu calaykum.
Ama Dahabshiil Group waxay u taagan tahay u adeegidda dadka iyo bulshada sida aad looga bartay, waxayna ka qaadataa kaalin muhiima, hadday tahay tabinta live-ka, hadday tahay mutadawacnimada voluntary-ga ummadda, hadday tahay jidadka, wax walba inay ka qayb qaadato. Aad iyo aad ayaa loola socdaa. Dhammaanna waxaanu leenahay intaa in ka badanna inaan kasii tebino oo aan wax walba loo sii qabtana diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum.
Ciyaartan maanta ayaa kusoo dhammaatay 3 gool iyo 1, islamarkaana guusha ay ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca gobolka Hawd oo 3 gool kaga raysay kooxda ku ciyaaraysay gobolka Maroodi Jeex. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi,